Malaynayaa sababta shirka kan la isugu yeedhay markiisii horeba wuxuu ahaa xaaladda dalku uu marayo marka dhinac walba laga eego in loo soo bandhigo waxgaradka dalka, madax dhaqamadiiyo salaadiintu ka mid yihiin, waxgarad kale ka mid yahay, in loo soo bandhigo talooyinku iyaga ka soo baxaan ayaa horta ujeeddada shirkanay ay ahayd. Wixii kale annagu aanu dhibannaa waa talo. Annagu markaanu xisaabnahay dee marka iyaga horeba taageerayaasheedii waanu leenahay, waanu la hadallaa, waanu khudbadeennaa, intaa waanu shiraynaa, intaa dee waanu isku shubaynaa waxaanu odhan lahayn iyo wixii kaleba dee waa hawlo noo socda itaalku meel kastaana dhigeen. Qodobka meesha yaalla waxa weeye arrimo crisis keenay ayaa dalkii ka dhacay oo ah qaabkii dimuqraadiyadda iyo sharcigii dastuurka loogu talagalay wuu ka baydhay wey, oo cid nidaamkii dalka u dhisnaa dowladda maanta ka dhisanay dheg bay jalaq sii weyday. Markaa dadweynow, waxgaradkiiow, madax dhaqameedyadiiow, mutacalimiintiiow, rag iyo dumarba lahaa, maxaynu yeellaa? Su'aasha halka timi horta taas ah. Waxaanu doonaya inaanu inagu xidigelinun maaha eh, waa inagu jawaabta idin siina maaha eh, waxaanu doonaynay jawaabta iyo reactionka idinkaanu idinka rabnay. Waxaanu doonaynay inaanu fursad idiin siino inaynu waxaynu u dhannahay inaga soo baxeena. Maaha khudbadihii marka aanu xisaabnahay annagu idinku idin sheegayno keliya maaha, reactionkiina aanu rabnay. Runtii waanu jeclayn. Iminka waxaa soo baxaysa oo ilaa shalay ii muuqatay in waktiga aynu helay iyo arrimaha aynu doonaynay inaynu ka hadallo baaxadda iyo ballaadhka ay la eg yihiin inaanu inagu fillay waktigan. Dhaqankeennaba wuxuu samaysmay inaynu gelin hore u shiri karno, gelin hore u shiri karno, waayo galabtii waa la egadoo galabtii cidi maraysaa ma jirto, sabahaynu wada garana daraaddood. Wixiina 2 maalmood buu noqday oo markaa gelinkaa yarna wuu inagu filnaan waaye. War haddii annagoo keliya aanu ku filan lahay, dadweynow idinlamaanu miciinsaneen inaanu talooyinkan idinsoo dhex dhigno. Xaqiiqdu waxa weeye dimuqraadiyaddii waanu jecel lahay in dastuurkii aanu dhiganay lagu dhaqmo, in sharciyaddii dalka lagu soo dabaalo. Waanu u taag weynay. Qodobkaanu leenahay waa kaa. Annagoo quri ma ogina, idinka laftigiinuna waa ogtiin oo waa ka warqabtaan in sharciyaddii dalka laga tallaabsaday. Waxaanu doonaya in idinka soo baxdo oo idinkoo dadweyne idinka soo baxdo oo shirweyne ka soo baxdo in dalka lagu soo dabaalay qasab noqoto in sharciyaddii lagu soo dabaalo, in dastuurkii lagu dhaqmo, in ay shaqeeyaan, uu dastuurka shaqeeyo. Waxaanu soo qaaday doorashooyinkii gurtida, waa sharcigoo laga tallaabsaday. Maxaa laga yeelayaa arrintu taagan tahay? Arrimo yaryaroo technic ii daaya hadalka, arrimo yaryaroo technical oo farsamo ah in lagu warwareega macna ay leedahay ma jirto. Runtii dareenka meesha ka soo baxaya inuu noqdo in waa in la yidhaahdo gurihii golaha waa in la doortaa haddaynu ku soo joogno sharciyadeeni. Golihii guurtina waa in la doortaa, doorashadii lagu soo dabaala. Go'aamadii golaha wakiiladu qaateen oo dhan waa inay siday ahaayeen loo wada fuliyaa, lagu socodsiiyaa. Haddii kale wax ka soconayaa ma jiraan. Waa in dalka geedi socodkii hadda waxaa laga hadlay oo aada looga hadlay, maxaa dadka u sheegtaan, maxaa dadka ogeysiisaan? Waar markaynu sheegaynay alloogii in reediyaashiina laga xidhay oo wax kale oo annaga mooye laga caaya ayan jirin oo la madahla fuufiyey, oo marka la ogyahay reediyogii quraha ee jiray muxuu ahay aanu wax dan qaran loo adeegsanayn oo aan axsaabta loo ogolayn oo gobollada loo ogolayn oo sidaa la sheegay kuwa kale oo dhammi ay wada leeyihiin. Waar waxa weeye dalku wuu marin habaabay ee ha la yidhahdo hadalku wuxuu ku kooban yahay ama oo dadweynahana hanala qaato oo shacbi ahaan ha loo qaato oo ha la yidhahdo ama dalka sharciyadda ha lagu soo dabaalo ama ha la tashado nidaamka maanta taagan ha laga tashado. Annagu taanu doonaynaa taa weeye, taanu annagu meesha wax la dhadhawaa nooma muuqato runtii. Ama sharciyaddii ha lagu soo noqdo oo dastuurkii ha lagu soo dabaalo, waa kuwa muxuu ahay la wada eryanaya cid walba. Waxaanu doonayna arrimahaanu doonayna ka soo baxa waa kuwa arrimahaanu ka soo baxana waxa weeye talooyin kuwii baddaa la soo jeedinaya ilaa shalay ay ka wada mid yihiin. Arrimaha dibadda sidii hore lagu socon kari maayo. Maxaynu ka yeelaa dunidii? Dunidii hadday tahay muxuu ahay walaaladan Soomaaliya iyo hadday caalamka tahayba, talooyinkii badnaa ee shalay soo baxay oo kale Ee la midka ahaa waynu qaadanaa, mowqif adag iska taagnaa, duwalka Carabta iska taagnaa, kuwa jaarka iska taagnaa, kuwa kale iska taagnaa, kuwa wixii tale iyo toosin aynu la qaban karno, u sheegi karno, inagu iskaga celin karno, dunida kaga celin karno, dadka kaga celin karno, waa inaynu u tilmaanaan, idhahnaa, ku dhiiranaa. Ee halka ka rududa sidan ay wax ku soconayaan, dhabdhab iyo yabyab ku socon mayse. Waa in bannaan cad ummaddu iska taagtaa liyaa sharciyadii dalka lagu soo dabaalo, golihii guurteeda ha la doorto, doorashooyinkii hore waqtigooda ha la qabto, siday isu raaci karayaan ha la isu raaciyo, sharciyadii iyo ummaddii ha lagu soo noqdo. Reeryowyada iyo waxaan hantida qaranka ee sida loo boobay imika waxaad maqashaan maalin walba, waxaynu maqalnaa oo aad ka wada warqabtaan macaadin baa la siiyey qolooyin.
Guddoomiye, timeka.
Maxaa macaadinta loo siiyey? War ma caqli baynaan lahayn? Waynu ognaho dalka duni aan la ictiraafsanayn, dunida international law baa jira, dal aan la ictiraafsanayn cidina macaadintiisa soo saari mayso. Waa been, macaadin lagu soo saarayaa ma jirto. Kuwa saliidda kuwii berigii hore la warasiiyo midho baa force majeure meel ugu wada xidhan. Waxaa la warasiinayaa waa in qashinka nuclearka ah lagu qubo weeye. Meelaha loo wada qaadanaya, block hebel baanu qaadanaynaa, block hebel baanu qaadanaa. War waxay soo saareen miyaa aragtee? Maalin qaar baa la baxshaa, baa maqasheen. Sun baa lagu daadinaya, la geynaya muxuu ahay dhulka. Wax kaloo loogala jeedaa ma jirto, wax idinkuu soo saaraysaa ma jirto.
Time.
Barlamaan lama soo marsho. Marka annagu intaanu taaganahay taa weeye. Marka waxaanu leenahay doorashadii baarlamaanka guurtida ha la soo cesho. Waxaanu leenahay kuwii kale waqtigoodii ha lagu qabto. Waxaanu leenahay hala israacsho. Anigu waxaan leeyahay guurtida hala israacsho iyo dowladaha hoose hala israacsho. Waxaanu leenahay ha loo caddeeyo oo shirkan ha ka soo baxdo go'aan la leeyahay ina Riyaalo ama meesha ka dhaqaaq ama dastuurka ku soo noqo.
Okay, Cali.
Ayaan masili karaa.